Laga saaray dhimasho iyo dhaawac shaqaalihii la socday. Turkiga oo caraysan halkee buu ka buskicin doonaa? Wararkii ugu dambeeyay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Sacuudiga iyo Baxrayn oo siiriga digniinta uu isqabsaday, iyadoo laga baqayo weeraro ka imanaya dhanka Iiraan oo la beegsanayo saldhigyada Maraykanka uu halkaa ku leeyahay. Urdun oo lagu qadeeyey maanta oo nagta ay Iiraan ka saartay. Xaaladda halka ay marayso guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirnana waxay akhbaara ee soo kordha. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 22-ka bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waan hubaa inaad ka hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo ee koowaad oo aad markaa ka hesheen macluumaad xiise leh. Haddaba, iyadoo warar xiise leh ay noo soo socdaan, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaalka hadda halkee buu marayaa. Inta aanan barnaamijka duubin ka hor, seeriga digniinta ayaa isqabsaday Sacuudi Carabiya meelo ka mida iyo Baxrayn, iyadoo laga baqayo weeraro ka imaanaya dhanka Iiraan oo lagu beegsanayo saldhigyo Maraykanka uu halkaasi ka joogo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, telefishinka Ruushka ee layidhaahdo RT ayaa qoray goor dhoweyd siiriga digniinta ah in laga maqlay Sacuudiga iyo Baxrayn, waxaana dadka looga digay digniino ku saabsan inay meelahooda joogaan oo ay taxadaraan. Haddaba siiriga digniinta ayaa laga maqlay Baxrayn iyo meesha la yidhaahdo Damaam ee ka tirsan Sacuudi Carabiya. Haddaba dadka halkaa degan ayaa loogu baaqay inay taxadaraan. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in weeraro dhinaca sawaariikhda iyo droniska ah la doonayo in lagu bartilmaameedsado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay aagagaas, markaa meelahaas in lasoo weeraro waay. Marka weli jugtii ma dhicin. Hadda barnaamijka aan duubayo, siirigiiyaa magaalada Damaam la yidhaahdo ee Sacuudiga uu Maraykanku meel ka degan yahay ayaa isqabsaday. Dadkii waxaa loogu baaqay inay joogaan guryahooda, taxadar ilaa xaalku dhinac uga baxo oo maaragtay khatartu ay dhammaato. Qof dhaqaaqi kara male, nin walba gaarigiisa meeshiisa ku damiyey, markaasaa la kala cararay. Hadda xaalku halkaasuu maraa. Sifaaraatul indaar la yidhahdaa siiriga digniinta haysta hadda Sacuudiga meelo ka mid a. Baxrayn waaba iska gurigeeda, iyada meeshaa mar walbay jugta ka gelisaa, taasoo iyaduna siirigeedu waa iska socdaa. Waayahay, haddaba warkaasuu halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Urdun ayaa iyadana goor dhoweyd lagu qadeeyey. Nimanka Iiraaniyiinta ahaa saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Urdun ayay duhurkii maanta jugta ka geliyeen. Iiraan waa idiin sheegay, iyaga habeen iyo subax iyo ma kala lah. Markay ka qabato dhaxka tuura eberkaaga dhigaysaa. Maraykan isagu habeenkii u xisaab qortaa, tii 11-aadaa dhammaatay, tii taanaa dhammaatay, tanaa dhammaatay, subaxii warbixin soo saaraa. Nimankan waxaas ma qoraan, say u joogaan hal meele meel iska soo aadayaan. Sheekadoodu marka waa halkaas. Aan idin tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo ku yaalay waddanka Urdun. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen laba saldhig oo mid la yidhaahdo Al Amiir Xusein, kan kalena waxaa la yidhaahdaa Malik Faysal, waxayna ku yaalaan Urdun. Haddaba saacado markii ay socdeen iska caabin ay sameynayeen difaacaadka hawada Urdun, haddaba waxaa la sheegay in qaar ka mid a sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska ah ay ka yimaanayeen dhanka Iiraan ay markaa weeraro ka geysteen gudaha Urdun oo markaa weeraro ay soo qaadeen. Waay, marka ma ujeeda nimanka Urdun la yidhaha horta waa la ogaaday Maraykan meesha ukumihiisu ay yaaleenba meesha waay. Iiraan meesha way ku noqnoqonaysaa, diyaarado meel yaala maray duqayso, mar airport meeluu degan yahay ay duqayso. Urdunna maxay lahayd bilowgii dagaalka? Maxaana la ka rabaa? Maraykan maba jooga halkaani lahayd. Hadda war maa jira, Maraykankii meesha ku dhintaaba Maraykan loo qaadaya.
Maraykan maa jooga, maa laiska yeelaa? Ma jirto waxaas. Marka hadda marka waxay leeyihiin kooxo yaroo tababar u joogta iyo waxaas. Tababar miya? Haa, diyaaradaha meesha aanu ku baabi'inayna maxay ahayd? Ma diyaarado tababar u joogaa? Marka sheekadii Urdun way ku xumaatay. Urdun marka hadda waxay noqotay suuq caadi looga adeegtay noqotay. Maalin walba Iiraan waa ka soo adeeganaysaa. Urdun, Baxrayn iyo Kuwait waaba customer ay noqdeen, macnaha clientigoodii waaye. Markii weerar qaadayso saddexdaas laazim waa ku jiraan. Marka ilaa hadda marka meelaha ka badbaaday weeraradan waa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ayaa weeraradu ku yaryihiin. Xataa Qatar wax badan ma ah, marmaraa jugta loo geliyaa, laakiin Qatar sidii hore ma ah. Marka meelaha laakiin aadka loo duqaynayo waa dhulkan waaye, Kuwait iyo Baxrayn iyo maaragtay iyo Urdun waaye. Haddaba marka qaybtaa iyaduna halkaasa kaga gudbaynaa. War kaloo muhiima marka noo soo socda oo ku saabsan markab Turkigu leeyahay oo jugta laga geliyey, dadna lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Turkiga oo caraysan meeluu ka buskiciyaba waa arki doonaa. Sheekadaas waa u tegaynaa, qaybta dambaa kusoo qaadanaynaa. Laakiin waxaan ka soo hormarinaynaa sheeko kale. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq ayaa beri oo Khamiisa waxaa la yiri wuxuu kusii jeedaa Iiraan. Ninkan maalmo ka hor White House ku joogay, Aqalka Cad, wuxuu la soo kulmay Donald Trump. Waa nin khataraa layidhi ninkan, waa nin fiican. Ciraaq waa ninkii aanu ugu talagalnaa joogay dheheen Maraykan. Ninkan marka ujeeddada safarkiisa, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, laba ujeedo ayay dadku ku macnaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan fahmno. Qaar waxay leeyihiin ninkan wuxuu kala hadli doonaa Iiraaniyiinta inay ka joojiyaan dalkiisa hubka iyo waxa ay taageerayaan iyo jamaacaadkan iyo kooxahan Maraykanka iyo Israa'iil kasoo horjeeda ee halkaa jooga iyo Xisbullaahida Ciraaq iyo waxaan iyo sheekadaas mashruucaasaa la soo geliyaa leeyahay. Qaar kalena waxay leeyihin waxaas uu og yahay inuusan Iiraan ula tegi karine, ee waxa waaye waan waan iyo waxbaa loo soo dhiibay, macnaha in uu Iiraaniyiinta kala hadlo Maraykanka, waan waan iyo qaabka wax loo habaynayo, ergey camal qaara iyaguna ku macnaynaya. Marka haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa booqanaya berito oo Khamiisa Iiraan. Afhayeenka xukuumadda dalka Ciraaq ayaa goor dhoweyd sheegay ra-iisul wasaare Cali Azaydi ninka la yidhaahdo inuu Iiraan booqan doono beri oo Khamiis ah, iyadoo markaa xaaladdu ay markaasi tahay mid laga hadli doono hubka iyo qarannimada Ciraaq. Markaa in arrimahaas iyo waxyaabo kale inuu kala hadli doono nimanka Iiraaniyiinta way. Marka ninkan waa nin maaragtay dardar cusub la soo baxayo, musuq maasuqaan la dagaalaya, dad badanaa la xirxiray, lacago badanaa la soo celiyey, wax badan Maraykankaa soo dhoweeyey. Ninkaa marka wuu kacsan yahay, laakiin meeshii uu ku dami lahaa waayo haddii ula tago Iiraan nimankaan hubka aa siinaysa iyo waxa kan iyo jooji, meeshii lagu damin lahaa waaye. Iiraanna galaangal weyne ku leedaha gudaha Ciraaq, kooxo dhanaa u jooga meesha. Marka qodobka markaa ugu dambeeya barnaamijkeena labaad ee galabnimo aanu soo qaadanayno wuxuu yahay Turkiga markab uu leeyahay ayaa jugta laga geliyey maanta. Qofna waa lagu dilay shaqaalihii la socday ah, qaar waa lagu dhaawacay. Turkiga waa xanaaqsan. Marka markabka xaggee lagu helay? Markabka ma Hurmusa lagu helay? Maalmaha Hurmusa jugta laga gelinayay? Maya, Hurmus baa markaan. Markabkan wuxuu waday dhuxul, wuxuu ka soo qaaday Ruushka, isagoo badweynta soo maraya dhanka Ruushka oo u soo socda waddanka Turkiga ayaa inta dhex lagu helay ayaa markabkii jugta laga geliyey. Waxaa loo malaynayaa niman Yukrainiyiina inay heleen, Ukraine inay heshaa loo malaynayaa. Turkigii marka hadda wuu caraysan yahay, inkastoo usan weli rasmi war rasmiya soo saarin oo qolo gooniya uusan ku eedeyn, laakiin waxaa leeyahay Turkigu waxay leeyihiin waa aargoosanayna. Haddaba marka aan idintuso sheekada Turkiga ka caraysiisay ee wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya. Telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa wuxuu leeyahay hal qof ayaa dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen weerar diyaarad daroona ay ku qaaday markab Turkigu leeyahay oo waday dhuxul Ruushka laga keenay.
Haddaba markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu waday dhuxul, waxaana iska lahaa markabkaasi Turkida, wuxuuna ka soo shiraacday dekadda la yidhaahdo Taamaan ee Ruushka ku taalla. Haddaba diyaarad drone ah ayaa isagoo maraya markabka biyaha caalamiga ee ku dhow dekadda la yidhaahdo Novorossiysk ee Ruushka ee Badda Madow ayaa halkaa lagu weeraray. Waxaana la sheegay inuu markabkan kusii jooday magaalo la yidhaahdo Trabzon oo markaa Turkigu uu leeyahay oo ku taalla Badda Madow. Haddaba wararka warbaahinta Turkidu waxay leeyihiin waxaa ku dhintay qaar ka mid a shaqaalihii markabka, oo markaa hal qof ayaa ku dhintay leeyihiin. Waxaana la sheegay in uu qarax ka dhashay qaybta matoorka markabka oo diyaaraddu ay weerartay. Haddaba waxaa la sheegay muwaadinka dhintay inuu ahaa Turki. Waxaa sidoo kale iyaguna ku dhaawacmay saddex kale ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa inay halkaa ku dhaawacmeen. Haddaba Turkida ayaa la sheegay inay markan ka fakarayso qaabka ay uga falcelinayso sheekadan. Waaya Turkiga marka waa la kololeeyey, markabkiisii inta la weeraray, jugta laga geliyey, qof lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Waayadan dhan wuxuu ku celcelinayay Badda Madow cidna shaqo kuma laha, waa meel bannaan, Ruush iyo Ukraine haddaa isdagaalaysaa meel kale isku dagaala. Laakiin hadda maxaa lagu helay? Baddii madoobeyd ee caalamiga ahayd oo Turkigu dhinac ka saaran yahay, Trabzon magaalada laleeyahay laftirkeedu hadda u socday iyo meelahaasoo dhan badda madoobay saaran yihin Turkiga. Halkaasaa marka lagu helay. Waa arki doonaa Turkiga qaabka uga falceliyo iyo sida uu uga jawaabo iyo cidda lagu eedeeyo. Weli ilaa hadda cid lagu eedeeyey oo Turkiga uu yiri ciddaasaa markabkaygii jugta ka gelisay ma jirto, laakiin warar warbaahinta Turkidu isla dhex maraya leeyahay cid kale ma ah. Meeshan yaa isku haysta? Ukraine iyo Ruush. Markabkan intuu ka yimid Ruush waa la weerar, yaa weerari kara marka? Cid kale ma jirto, laakiin wuxuu wax kastaa iska dhici kara marka.